Shirkan wadatashiga oo ku saabsan horumarinta xogta socdaalka iyo barakacyaasha Soomaaliyeed, isla mar ahaantana daba socda bandhigga daabacadda koowaad ee warbixinta istaatistikada socdaalka dalka 2024 oo shalay lagu daahfuray magaalada Muqdisho, ayaa maanta waxaa diiradda lagu saaray wadaagga macluumaad ku saabsan xog ururinta socdaalka dalka, iyadoo wasaaradaha iyo hay'adaha kala duwan ee dowladda ay ku soo bandhigeen macluumaadyo ku saabsan sida ugu habboon loo horumarin karo xogta socdaalka dalka. Charles Ogolo oo isagu ka socday urur goboleedka IGAD iyo Fu'aad Xuseen Cabdi oo ka socday hay'adda istaatistikada qaranka ayaa sharaxaad ka bixiyey ujeedka.
According to agenda, when you look at the different agencies and ministries, the most important thing that we really need to speak about here is in terms of the issues of the types and of available migration data.
Ajenduhu wuxuu yahay waa consultation meeting. Consultation meetingka waxaan ugu talagalnay in aynu ku horumarino xogta migrationka, inaynu ku horumarino. Reportkii waad arkayseen, waynu dadaalay. Waxa weeye, muxuu ahaye, editionkii koowaad ama qaybtii koowaad, in qaybaha dambe ee soo bixi doona, sanad kasta soo bixi doona, uu kan ka horumarsanaado ayaynu ugu talagalnay.
Qaar ka mid ah wakiiladii ka kala socday wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda ayaa soo bandhigay aragtiyo ku aadan sida lagu horumarin karo xogta socdaalka dalka, sida wasaaradda arrimaha dibadda iyo hay'adda qaxootiga qaranka iyo barakacyaasha.
Daatadan shalaa lasoo bandhigay, xoog badan ma saarayno, maadaama hay'adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka ay ka shaqeyso qaxootiga iyo Soomaalida lasoo celinayo, returneeska aan u naqaano, iyo barakacayaasha. Qaxootiga waddanka joogo tiro ahaan 69,895 anaga haynaa oo Soomaaliya guud ahaan joogo, systemkeena ku diiwaan gashan. Xogta sidoo kale laga heli karo UNHCR. Dadkan Soomaaliya dhan ay joogaan, Muqdisho, Boosaaso iyo Hargeysa iyo Berbera ugu badan meelaha hadda ay joogaan, laakiin guud ahaan Soomaaliya way ku baahsan yihiin.
Hay'adda statistics qaranka inay base u noqoto wixii waddanka information oo migration wixii la xiriiro. So annaga ahaan doorkeenna markii la dhaho xafiiska ergeyga gaarka ahaa, waxa waaye annaga waxa waaye kow waxaan soo celinaa annaga dadkaasoo ah volunteers oo waddamadaas qurbaha ama ha ahaato Africa ama adigu waddamadaas dad socdaalay oo caqabad ay ku qabsatay waddamadaas iyo kuwa iskood usoo laabanayo.
Saa soo sheegnay, hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha xog fara badan ay haysaa, laakiin expert iyo maxaa la technical assistance hadday hesho waa laga soo saari karaa aaminsanahay. Hay'adda, maxaa la yidhaha, statistics qaranka iyo international partnerkaba dee waxaa ka codsan lahayn inay nagala shaqeeyaan, maxaa la yidhaahdaa, sidii lagu heli lahaa technical assistance iyo experts, rag khubara oo intii ka saldhigan doonto macnaha xog wadaagista xogtan hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha ku jirto.
Maalinta berito ayaa la filay in shirka lasoo gabagabeeyo, isla mar ahaantana laga soo saaro macluumaad wax ku ool ah xogta socdaalka dalka.